Madaxda qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, maayarka magaalada Hargeysa oo aniga wejigiisa maanta iigu horeysaba, haweenka halkan aan iska dhigaa soo maa, haweenka, dhallinyarada madashan soo camirtay, odayaasha dhaqanka, giddigin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta halkan faan badan baa ka dhacay. Madalo hore aniga Muuse abtigay buu ahaa, laakiin maanta reer abtigii baa halkan buuxa oo maanta aad bay u faanayaan qoladii aanu xaggaa ka wada nimi galbeedka. Waxaanan ugu darayaa afare yar baa igu soo dhacday. Waxaan idhi Muusow abtiyaaladaa waa ragga marraweyn, waa raggaa dunida iyo dowladaha xukuma, derbi ma jiifaana cilmigay dareeriyaan. Waan soo dhammaystiri doonaa insha Allah, intaasuu naga guddoona. Waxaan soo dhowaynayaa beesha Cabdi Bari iyo Baho bahihiisa. Waxaanan idinku soo dhowaynayaa goortii ku habboonayd iyo meeshii ku habboonayd oo ah xisbiga Kulmiye inaad timaadeen. Waxaan kaloon idinku bishaaraynayaa, horta xusbiga Kulmiye mustambeed ma laha. Waxaad timaadeen xusbi bilaa waan hadli karaa soo ma? Waxaad timaadeen xusbi bilaa mustambeeda. Guddoonka xusbiga ama go'aanka xusbiga wuxuu xusbiga Kulmiya nasiib u yeeshay inuu helo hoggaan go'aan gaari kara oon cidina u talin. Isagaa tashaday, cidina uma taliso hoggaanka Kulmiye. Go'aanka kama dambaystaana waxaa iska leh guddoomiyaha xusbiga. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay ku jirin tala mustambeed iyo tala qabiil midna. Ta kale waxaan doonayaa inaan u sheego, haween ha ahaadaan, rag ha ahaadaan, dadka waaweyne intay isa soo taagaan TV ka hadlaya in Muuse u baahan yahay in qabiil lagu taageero. Muuse uma baahna in qabiil lagu taageero. Aniguba Awdal baan ka imi, waanan taageersanay Muuse. Muuse wuxuu u baahan yahay in lagu taageero cilmi iyo caqli ciddii ku darsan karta. Waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa inaad kala kulmi doontaan xusbigan qof loogu ballan qaaday markuu xusbigu guulaysto inuu wasiir noqon doono kuma jiro xusbiga Kulmiye. Qof waliba wuxuu leeyahay wixii uu shaqaysto. Maanta laga bilaabana hawl baa idiin koowa. Maaha xusbigii Kulmiyaanu soo gallay oo hawshii inay intaa ku dhammaatay. Maanta hawl kow idiin ah haddaad tihiin Muuse abtiyaaladii. Anigoo aan jeclayn hadalka inaan ku sii dheeraado, waxaan doonayaa inaan ku daro eray aan rabo inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto oo saxaafadda ku socota. Saxaafadda waxaan leeyahay, kamarad baad soo qaadataan, hawl baad soo gashaan, qof baad duubtaan, ha dhowto markaad guryihiinna tagtaan, idinma lihi waa idinka, laakiin waa in saxaafadda ka mida. Waxaad samaysaan munaafaqadda munaafaqad ugu weyn. Waxaad googoysaan hadalkii qofkii hadlay. Waxaad ka soo saartaan intii colaad abuuri lahayd, intii kicin lahayd ummadda, intii qof walboo caadifii uu dhiiggiisa ku kici lahaa ayaad samaysaan.
Runtii saxaafaddu waa mihnad aada u qaaliya. Idinkuunbaana dalka dhisi kara, idinkuunbaana dalka dumin karaa, because ummadda oo dhamm iminka waxay ku xidhantahay waa social media. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad iska daysaan haweenka aad caayaysaan ee mas-uuliyiinta ah ee intaad saxaafadda aad soo dhigtaan social mediaha waxaanu qabin aad ku aflagaadaynaysaan. Dumarku waa hooyo, waa walaashiin. Uma baahna inaad magacyo u bixisaan iyo inaad maxay haytay social media ku aflagaadaysaan. Anoo hadalkaygii soo gebagabaynaya oo aad idinku mahadnaqaya hoolka weyne intaa leeg ee maanta camiran ee ay soo buuxdhaafiyeen beeshii Cabdi Bari iyo bahihiisii. Kolley anigu reer Awdalan ahaada, laakiin bari baan idinkaga imi oo waan idin garanayaa, laakiin qolo magacaa inay tidhahdo malahay ku adkaan lahayd way badan tahay. Waxaan hadalkaygii kusoo gebagabaynayaa, Somaliland uma baahna cid ku tartanta inay dadka caadifad geliso. Somaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyad. Qofkii tartamaya haati burhaanag, kaalay soo tartan, laakiin inaad ku tartanto waxaan yacni gabadh microphone loo soo dhiibo oo dad mas-uula cayda, nin microphone loo soo dhiibo oo rag mas-uula caaya, kollay aniga ilama habboona. Hiddaha Kulmiyana maahaan u malaynaya. War miyay tahay? Okay, waxaan haddaba kusoo gebagabaynayaa Muuse Biixi reerabtigoodow, carmawantaba nimay raacdaa, carmaantaba nimay raacdaa, carwa maantaba nimay raacdaa, carwa maantaba nimay raacdaa. Ayayday baa odhan jirtay, Allah u naxariistay. Asalaamu calaykum.